أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: baabu sawmi Shacbaan. Wuxuu baabu yahay bisha Shacbaan in la soomo, waa soom sunna ah. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Yusuf wa Tinisi qaala ahbarana Malik ibnu Anas Alasbaxi, imaamu daar alhijra, can Abi Nadr Salim ibni Abi Umaya can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam wuxuu ahaa yasuumu mid sooma, xataa naquula, ilaa aanu ka nidhaahno, laa yuftiru, afuri maayo. Wa yuftiru, waa afuraya nebigu, xataa naquula, ilaa aanu ka nidhaahno, laa yasuumu, soomi maayo. Wamaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle ma arkin, istakmala, isagoo dhammaystay, siyaama shahrin, bil soomkeed, ilaa Ramadaana, bisha Ramadaan mooyaane. Wamaa ra'aytuhu, ma arkin, akara siyaaman minhu, maruu ka soom badan yahay, fii Shacbaana, bisha Shacbaan. Yacnii xilli uu ka soom badan yahay bisha Shacbaan ma arag, bay tiri. Wuxuu xadiidku daliil u yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laga yimaado bisha Ramadaan ee waajibka ah, 11-ka biloodoo kale bisha uu ugu soomka badnaa waxay ahayd bisha Shacbaan. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi Muslim: kaana yasuumu Shacbaana kulah. Alfaada qaar waxaa ku yimi: kaana yasuumuhu ila qaliila. Shacbaan badankeeda waa soomay. Riwaayada tilmaamaysa dhammaanteedna waxaa looga jeedaa badanka unbaa looga jeedaa, waayo mucdamka shayga intiisa badan magaca waa la wada siiyaa. Maxaa keenay nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan soomkeeda inuu sidaa ugu dadaalo? Waxaa keenaya sida xadiidkii uu tilmaamaya Usaamata bni Zayd. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: lam araka tasuumu min ashuhuuri mila ma tasuumu min Shacbaan. Waxaa la yidhi: Nabi Allow, kumaanaan arag waxa weeye bilaha inaad ka soomayso inta Shacbaan aad ka soonto, yacni Shacbaan soomkeeda ayaad badsataa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daka shahrun yakfulu nnaasu canh bayna Rajabin wa Ramadaan, wa turfacu fiihi alacmaalu ila rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan inay tahay bil khaflo. Dadku waxay ka soo baxeen bishii Rajab oo ahayd bil xurmo leh. Bilaha xurmadalena cibaadada la sameeya waa ka fadli badantaha xilliyada kale. Dadku cibaadooyinkay ku dadaalaan bishu hadday xurmo leedahay. Dembiga la sameeyaana waa weyn, cibaadada la sameeyaana waa weyn tahay. Waxay u dhaxaysaa bisha Shacbaan bishii Rajab oo xurmo lahayd iyo bisha Ramadaan oo la soomo, labadaasay u dhaxaysaa. Marka waxaa loo filayaa inay tahay bil khaflo, bisha mooganaanta inay tahay. Waxaanaynu ka qaadanaynaa ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aynu eegno, bisha Shacbaan buu ugu badinayay soomka. Aqwaashiisa haddii la eegana, wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim: afdal siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram. Soom sunno ah waxa ugu fadli badan bisha Muxaram la yidhaahdo in la soomo ayaa ugu fadli badan. Ismana diidayso, waxaa fadli badan marka laga eego sidaa nabigu u xukuma calayhi salaatu wasalaam Bisha Muxaram baa ugu fadli badan. Bisha Shacbaanna marka laga eego ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo inay tahay bil khaflo oo mooganaansha ay dhacdo dhexdeeda oo dadku ay isdhiganayaan, Rajabna ay ka soo baxeen, Ramadaanna ay sugayaan, waqtiga khaflada ama dadku ay moogan yihiin ama cibaadada laga mashquulo, iyaduna waa sabab keenta waxa weeye cibaadadii inay fadli badnaato. Marka bisha Muxaram soomkeedu inuu fadli badan yahay waa lidaatiha, laf ahaanteedu nabigu ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Shacbaan waxaa loo sheegay sabab abiiciya oo acmaashu ay ku fadli badnaato. Tafaadul lacmaal, soomamka iyo salaadaha, waxaa kale fadli badnaysiiya meesha ay dhacayso iyo xilliga ay dhacayso iyo xaaladda qofku uu ku sugan yahay, khushuuc iyo wixii la mida bay cibaadooyinku ku kala fadli badnaadaan. Xadiidkii kale Muslim waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Xilliga fitnada cibaadada la cibaadaystaa waxay la mid tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo hijrooday. Shacbaan soomkeeda in la badsado aad bay u fadli badan tahay, waa bil khaflo sidaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad, wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam acmaasha sanadka bishaasaa la rafciyaa. Wa rafcu lacmaal, acmaasha Ilaahay in loo kor yeelo, waxay noqotaa yowmina way noqotaa oo maalin walba waa la kor yeelaa, sanadkiina waa la kor yeelaa. Sanadka marka la kor yeelaya waa bisha Shacbaan, waa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ila rabbi alcaalamiin. Bilaha wixii aad soo qabanaysay ayaa la ysu geynayaa, bisha Shacbaan baa Ilaahay la hordhigaya oo xagga Alle subxaana wa tacaala la koryeelaya. Taasina waa sabab labaad oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaan jeclaa anigoo sooman camalkayga Ilaahay loo bandhigo bisha Shacbaan. Waxaynu ka qaadanaynaa Shacbaan, bisha Shacbaan soomkeeda in la badsadaa inuu sunno yahay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Mucaad bnu Fadala Azahraani qaala xadaana Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Adastawaa'i can Yaxya bni Abi Kaiir Alطaa'i can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf ana Caaishata radia allahu tacala canha xadaathu qaalat, waxay tidhi: lam yakun inabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu ma ahin, yasuumu mid sooma, shahran bil, akara wax ka badan, min Shacbaana, bisha Shacbaan. Waxa weeye bil ka badan nabigu ma soomayn. Wa kaana waa aha nabigu calayhi salaatu wasalaam yasuumu mid sooma Shacbaana, bisha Shacbaan, kullahu, dhammaantii. Wa kaana yaquulu, nabigu wuxuu ahaa mid yidhaahda: khuduu, qaata oo la kaalaya, min alcamali, cibaadooyinka xaggeeda, maa tutiiquuna, waxaad awoodaysaan, faina Allaha alle laa yamallu, ajarka idinka goyn maayo, xataa tamalluu, ilaa aad daashaan oo aad camalka joojisaan. Wa axabu salaati, salaada loogu jecel yahay, ila nabiyi sal allahu alayhi wasalam waa maa duwima calayh, waa salaada la joogteeyo, wain qallat, haba yaraato. Wa kaana waa aha nabigu idaa sallaa, haddii uu tukado, salaatan, salaad, daawama calayha, waa joogtaynaya, waa daayimay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan soomkeeda inuu badinayay. Bal waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha, marka Ramadaan laga yimaado bisha ugu badan ee nabigu soomaya calayhi salaatu wasalaam soom sunno ah waa bisha Shacbaan wey. Waxay tilmaantay dhammaanteed inuu soomayay, kaana yasuumu Shacbaana kulah. Lafdiga Muslimna ilaa qaliila, waana laysku macnaynaya, isma diidayso. Shacbaan badankeeda haddii uu soomo waxay ka dhigan tahay dhammaanteed inuu soomay oo kale. Waxaa lagu tilmaamay fadiilatu sawmi Shacbaan, Shacbaan in la soomo fadliga ku sugan oo ah nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu danaynayo soomkeeda. Cid lagu daydana nabiga ugu mudan, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana.
Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi talaxtaga ha laga fogaado, oo qofku inta uu awoodayo waxa weeye cibaadada ha kala yimaado, talaxtaga ha la yska daayo, nafta yaan la kalifin oo yaan culays la saarin, wixii u fududaada qofku inuu la yimaado. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yamalu xata tamallu. Alla subxaanahu wa tacaala ma gooyo camalka wanaagsan, idinka joojin maayo ilaa idinku camalkii wanaagsanaa inta aad daashaan aad joojisaan mooyaane. Laa yamalu, sifatu lmalal, waxa daalka loo yaqaano, Alla subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan. Xadiidkana looguma sugin ee waxaa la tilmaamay in loo diiday Alle subxaanahu wa tacaala. Laa yamalu, Alla kama daalo, xataa tamallu, ilaa idinku aad waxa weeye ka daashaan oo camalkii aad joojisaan. Marka Alle subxaanahu wa tacaala waxaa lagu sifaynaya waa qadcu thawaab. Alle abaalmarintii joojin maayo ilaa idinku camalkii aad joojisaan markaad daashaan. Daahirka sida ka muuqanaysana waxaa lagu xidhay cadamulmalalka ilaa dadku ay ka daalayaan. Alla daali maayo ilaa idinku aad daashaan. Marka halkaana ishkaal baa ku sugan. Waxaa laga yaabaa in laga fahmo Alla subxaanahu wa tacaala kama daalo abaalmarintiinna ilaa idinku aad daashaan, ilaa idinku aad daashaan. Marka haddii aad daashaan maxaa dhacaya? Culimada qaar waxay yidhahdeen waxaa lagu tawjiihinaya faina Allaha laa yamalu xataa tamallu, xataada wow baa lagu macnaynaya, ay watamallu, Alla ma daalo laakiin idinku waad daalaysaan, idinku waad daalaysaan, oo bimacnaa alwaaw baa laga dhigaya. In Allaha laa yamalu xataa tamallu ay watamallu, idinku waad daalaysaan laakiin Alla daali maayo. Macnayaal noocaasoo kale ah oo xataa lagu awilaya alfaad kale ayaa waxa weeye la sheegay, laakiin macnaha aynu tilmaannay cala sabiili lmushaakala inay tahay dadku markay daalaan camalka waa joojiyaan. Haddaad camalka joojisana Alla wuxuu kaa joojinayaa abaalmarintii, waayo waxa lagugu siinayay abaalmarinta camalka aad samaynayso. Haddaad ka joogsato abaalkiina waa kaa istaagaya. Macnaha saa ugu munaasibsan. Waxaa kaloo la tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa cibaadada la joogteeyo. Axabu alacmaali ila Allah adwamuhu wain qal. Camalka Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waa camalka la joogteeyo wey, camalka la joogteeyo. Yani waa waxa hadda loo yaqaano shayga qorshaysan ee jadwalaysan waa ka qiimo badan yahay, guushana waa loogu gaadhitaan badan yahay shayga fawdada ah. Maanta qofku hadduu caadaysto maalin walba hal jus oo qur'aana inuu akhriyo, hal jus oo uu joogteeyo bishii inuu dhammeeyo, waa ka qur'aan akhrin badan yahay mid maalinna iska daynaya, maalinna shan jus u fadhiisanaya. Waayo maanta markuu shan jus ka gaadhsiiya waxaa laga yaabaa inuu isbuuc ka maqnaado ayaa laga yaaba aanu soo noqon. Marka shaygu haba yaraado, shayga la joogteeyo isaga ayaa guusha iyo waxa weeye najaaxa waxa weeye u munaasiba. Waayo waa shay qorshaysan oo qofka u nidaamsan, naftiisana u fudud, markuu joogteeyana uu la qabsanayo oo uu caadaysanayo. Ta noocaasna waxaa ka dhalanaysa dee in acmaal badan qofkii sidaa lagu waafajiyo. Ama alfawda, inuu qofku wixiisu fawdo noqdaan, maalinna uu dadaalo uu soo jeesto, maalinna uu joojiyaba, habeenada qaarna 11 salaatuleyl ama ka badan uu tukanayo, habeenada qaarna waxa weeye salaada subax hadduu ugu fiicnaado uu kacayo haddii aanu kaba seexanayn, ta noocaasi wada guuleed ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisu waxay ahayd salaad hadduu tukado, cibaadooyin kalena waa la mid, daawama calayha. Kaana ida sallaa salaatan ahbataha Nabigu salaad hadduu bilaabo, nabigu waa joogtaynaya calayhi salaatu wasalaam. Baabun wuxuu baabu yahay maa yudkaru wixii la sheegayay oo min sawmi nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga soomkiisa ahaatay, wa iftaarihi, afurkiisa, yacni soon la'aantiisa. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Alminqari Albasri qala xadaana Abu Cawaana Alwadax bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Abi Bishr wa Jacfar bni Abi Waxshiya Iyaas Alyashkuri, Jacfar ibni Iyaas, can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala waxa uhi: ma saama nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu ma soomin, shahran bil kaamilan dhammaystiran, qatu weligii, hayra Ramadaana, bisha Ramadaan aan ka ahayn. Wayasuumu waa soomay, xataa yaquula alqaa'ilu, kii yidhaahda, kii odhanaya ilaa uu ka yidhaahdo: laa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, laa yuftiru, ma afurayo, yacni soomkuu joogtaynaya. Wa yuftiru, nabigu waa afuray, xataa yaquula, ilaa uu ka yidhaahda, alqaa'ilu, kii odhanayay: laa wallaah, laadu waa taakiid, waa ziyaado, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, laa yasuumu, nabigu ma soomayo. Yacni markuu arko siduu u afuraya nabigu calayhi salaatu wasalaam ee aanu u soomayn, ayuu ku dhaaranaya inaanu dib u soomayn. Wuxuu xadiidku inoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam marka bisha Ramadaan laga yimaado waana soomayey waana afurayey. Waxay jawaab u tahay masalada ku saabsan sawmu dahr, qofku inuu yidhaahdo sanadkao dhan waa soomaya oo waxaan joogtaynayaa soom. Ma aha sidii nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam saddexdii nin ee xaasaskiisa u yimi ee midi uu yidhi: ama ana fa asuumu walaa uftiru abada, anigu weligayba waan soomayaa, maalinna afuri maayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ama ana fa asuumu wa uftir, aniga miyaa maalinna waan soomaa, yacni xilliyada qaarna waan soomaa, xilliyada qaarna waan afuraa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, ninka sunnadayda diida waxa weeye aniga igama mid aha. Yacni wixii nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam haddii la qawado ama la fududaysto, waxa weeye wax wanaagsan ma aha, waa talaxtag diinta lagu talaxtagayo. Baabku wuxuu inoo tilmaamaya, xadiidkuna faa'iidaynaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam soomka sunnaa inuu soomayey, afurna inuu nabigu samaynayay oo aanu soomayn. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Cabdulcasiiz ibnu Cabdillaah Aluweysi Almadani qala xadaanii Muxamed bnu Jacfar ibni Abi Kaiir Almadani can Xumayd ibni Abi Xumayd Alطawiil anahu samica Anasan radia allahu tacala canhu yaquul: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, yuftiru mid afura, min ashahri, bishii, xataa nadunna, ilaa aan uga malayno, anlaa yasuuma minhu, bisha inaanu waxbaba ka soomayn. Wayasuumu, waa soomay, xataa nadunna, ilaa aanu ka malayno, anlaa yuftira minhu, inaanu bishii wax ka mida, anlaa yuftira minhu shayan, bishii wax ka mida inaanu afurayn ilaa aanu ka malayno. Wa kaana waa ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, laa tashaau, haddii aadan doonin, taraahu, inaad aragto, min alleyli, habeenkii, musalliyan, isagoo salaatuleyl tukanaya, ilaa ra'aytahu, waad arkaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa naa'iman, haddii aad doonto inaad aragto isagoo hurda, ilaa ra'aytahu, waad arkaysa. Ay walaa tashaau taraahu min alleyli naa'iman ilaa ra'aytahu, waad arkaysa. Wa qaala Sulaymaan waa ibni Xayaan Alaxmar Abu Khaalid, waxa uu ihi can Xumayd ibni Abi Xumayd Aطawiil, isagoo ka warinaya, inahu sa'ala Anasan, ayuu weydiiyey, fi sawm, soomka dhexdiis nabigu waxa uu ka yeelay. Xa taxwiil sanad. Qala xadaanii Muxamed waa ibnu Salaam Albikandi qala ahbarana Abu Khalid Alaxmar Sulaymaan bni Xayaan qala ahbarana Xumayd ibn Abi Xumayd Aطawiil qala sa'altu Anasan radia allahu tacala canh.
Can siyaami nabiyi sal allahu alayh wasalam, soomkii nabiga ayaan weydiiyey. Faqaala, waxau ihi: maa kuntu, maan ahayn, uxibu mid jecel, an araahu, inaan arko, min ashahri, bishii, saa'iman, isagoo sooman, ilaa ra'aytuhu, waan arkay. Walaa muftiran, isagoo afuran maan jeclaysanayn inaan arko, ilaa ra'aytuhu, waan arkaya isagoo aan soomanayn. Walaa min alleyli, habeenkii maan jeclaysanayn inaan arko, qaa'iman, isagoo taagan, ilaa ra'aytuhu, waan arkaya isagoo salaatuleyl u taagan. Walaa naa'iman, maan jeclaysan salaatuleyl isagoo u taagan, isagoo hurda inaan arko maan jeclaysan, ilaa ra'aytuhu, waan arkay. Walaa masistu, ma taaban, khazatan, xariir lagu khalday oo la dhexgeliyey suuf, iyo walaa xariiratan, iyo mid saafiyaba oo alyana ka jilicsan, min kafi rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle calaa cashiis. Alkhaza waxaa la yidhaahdaa xariirta suufku weheliyo lagu barxay baa la yidhaahdaa, ta saafigaana waa la yidhaahdaa, laakiin mar haddii tii saafiga ahayd gaar loo sheegay, taasaynu ku macnaynaynaa. Waa nooc xariirta ka mida khazadu oo suuf weheliyo marka maro laga samaynayo. Siday u jilicsan tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam qacantiisa ayaa ka sii jilicsanayd. Walaa shamimtu, ma ursan, miskatan, cadar miskiya, iyo walaa cabiiratan, cadar la isku daray toonna oo atyaba, ka wanaagsan, raa'ixatan, xagga udgoonaanta, min raa'ixati rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alle urtiisa. Yacni nabigu jidhkiisa isagoo aan cadarba marsan waa ka udgoonaa cadarka miskiga la yidhaahdo oo cadaradii xilliga ugu udgoonaa, ama cabiirka ka loo yaqaane mushakalka ah ee waxa weeye laysku daray. Wuu xadiidku inoo tilmaamaya, labada xadiid baa inoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu marna soomayay, marna uu afurayay. Anas bnu Malik wuxuu leeyahy, haddii aad u baahato bisha gudaheeda nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan soomanayn, bisha dhexdeeda waad helaysaa haddaad raadiso. Haddaad doondoonto nabigoo soomanna waad soo helaysaa. Waa ictidaal iyo wasat iyo dhexdhexaad nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam, labadaba inuu jamciyo, marna uu soomo, marna uu nabigu afuraya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo Anas bnu Malik xadiidka dambe ku tilmaamaya fadaa'il nabiyi sal allahu alayhi wasalam bay noogu iman doontaa, shamaaishii nabiga iyo tilmaamihiis, sida xaaladiisu ahayd, ama cibaadadiisa ha noqoto, ama abuurka Alle subxaanahu watacaala uu ku abuuray ha noqoto. Nabiga waxa weeye xaaladihiisu sida ay ahaayeen, inuu nabigu udgoonaa calayhi salaatu wasalaam oo cadarka uu ka udgoonaa urtiisu, isagoo aan cadarba marsan, isagoo aan cadarba marsan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa waxa weeye ku abuuray inuu iska udgoonaa. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidaynu soo maraynay, inoona iman doonta insha allahu tacaala, kaana yakrahu an tuujada minhu riix. Nebiga ur aan wanaagsanayn in laga helo aad buu nabigu u dhibsan jiray calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu jeclaa inuu mar walba is-udgooneeyo ayuu nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Waana iska udgoonaa, cadarkana waa badsanayay. Waatuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: xubiba ilaya min dunyaakum aiibu wannisa. Adduunyadiinna labaan ugu jeclahay, waa dumarka iyo cadarka, labadaasaan ugu jeclahay. Wa jucilat quratu cayni fi salaa. Baabun, wuxuu baabu yahay baabu xaqi dayf, martida xaqiisii buu baabu yahay, fi sawmi, soomka dhexdiisa. Yacni marka la soomo martida lafteeda xaq in laga siiyo, oo bimacnaa xilliyada qaar loo afuro martida kula joogta awgeed. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Isxaaq waa ibnu Shaahiin Alwasiti qaala ahbarana Haaruun bnu Ismaaciil Alkhazaaz qaala xadaana Caliy waa ibn Lmubaarak Alhunaa'i Albasri qaala xadaana Yaxya ibnu Abi Kaiir Qala xadaanii Abu Salama bn Cabdiraxmaan bni Cawf qala xadaanii Cabdullah ibnu Camr bn Alcaas radia allahu canhuma qaala waxa uri: dakhala calaya, waa ii soo galay, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, fadakara, waa sheegay, alxadiia, xadiidka ayuu sheegay. Yacni xadiidka wuxuu uga jeedaa: ina lizawrika, martidaada waxay kugu leedahay, calayka, dushaada, xaqan, xaq bay kugu leedahay. Lizawrika ay lidayfika, martidaada waxaa u sugnaaday, calayka, dushaada, xaqan, xaq baa u sugnaaday oo ay leeyihiin. Wa ina lizawjika, xaaskaaga waxaa u sugnaaday, calayka, korkaaga, xaqan, xaq baa u sugnaaday oo ay leeyihiin. Yacni galmadii, waayo soomkii haddii la joogteeyo galmadii baa laga daciifaya, xaqna waa u leeyihiin. Faqultu, waxaan idhi: wamaa sawmu Daawuud? Soomka Daawuud muxuu yahay? Qaala, waxau ihi: nisfu dahri, waa sanadka barhkii in la soomo. Yacni sawmu yowmin wa iftaaru yowm, maalinna in la soomo, maalinna in la afuro oo aan la soomin. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya, waana inoo soo noqnoqon doonaa, waxa weeye axaadiista soo socota, qofku haddii marti ay u timaado, si martidaasi si wanaagsan ay wax u cunaan, gobanimaday ka mid tahay inaad waxa weeye u afurto mar haddii soomkaagu sunno yahay oo cuntadii aad la cunto. Waayo isagoo martiya haddii cuntadii aad u soo dhigto, adiguna aad ka sooman tahay, ee sidii la doonaya cuntada u cuni maayo, wax badanna ka qaadan maayo. Laakiin markaad cuntadii la wadaagto ee adigu aad uga horayso ee aad cunayso, waxa weeye isaguna wax fiican buu ka qaadanaya. Wuxuu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam martidu inay xaq kugu leedahay oo aan loo baahnayn mar kastoo ay kuu yimaadaan inaad u sooman tahay oo soomka aad joogtayso, inaanay munaasib u ahayn martidii. Xuquuqdooda waxaa ka mida in loo afuro. Haddii aad niyooto Ilaahay dartii aad u niyooto, xaqa martidana inaad soorto aad uga jeedo, waxa weeye inaad afurtaa ka fadli badan soomkaaga inaad sii wadato. Baabu xaqi ljism, wuxuu baabu yahay jidhku xaqa uu leeyahay fi sawmi, soomka dhexdiis. Naftu lafteeda ama jidhkaaguna xaq buu leeyahy. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana bnu Muqatil, wa Muxamed bnu Muqatil Almarwazi, qaala ahbarana Cabdullah wa ibn Lmubaarak Almarwazi, qaala ahbarana Alwsaaciyu Cabdiraxmaan bni Camr Abu Yuxmid Alwsaaci, qaala waxa uri: xadaanii Yaxya bnu Abi Kaiir Alطaa'i qaala xadaanii Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf qaala xadaanii Cabdullah ibnu Camr bn Alcaas radia allahu canhuma qaala lii rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle waxa uu igu yidhi: yaa Cabdallah, Cabdilaahiyow, alam ukhbar, miyaan la ii sheegin, annaka adigu tasuumu nahaar, maalintoo dhan inaad soonto, wa taquumu lleyl, habeen kasta salaatuleyl inaad u taagan tahay, miyaan la iga waramin? Faqultu, waxaan ku idhi: balaa yaa rasuul Allah, haa rasuulkii Ilaahayow. Qaala waxau ihi nabigu: falaa tafcal, sidaa ha samayn. Sum, soom, wa aftir, afur, oo bil walba labadaa jamci, maalmana ka soom, maalmana ka afur. Waqum, istaag, salaatuleyl isu taag, wanam, seexo, yacni habeenkiina qayb ka midana salaatuleyl tuko, qayb ka midana seexo. Faina lijasadika, maxaa yeelay jidhkaaga waxaa u sugnaaday, calayka, korkaaga ugu sugnaaday, xaqan, xaq. Waina licaynika, ishaada waxaa u sugnaaday, calayka, dushaada, xaqan, xaq oo ah inay seexato. Wa ina lizawjika, xaaskaaga waxaa u sugnaaday, calayka, korkaaga, xaqan, xaq baa u sugnaaday oo xaaskaagu kugu leedahay. Wa ina lizawrika, dayfkaaga iyo martidaada waxaa u sugnaaday, calayka, korkaaga, xaqan, xaq baa u sugnaaday. Wa ina bixasbika, waxa kugu filan, baadu waa zaaid, ay wa ina xasbaka, waxa kugu filan, an tasuuma, inaad soonto, kula shahrin, bil kasta, alaaata ayaamin, 3 maalmood inaad ka soonto ayaa kugu filan. Faina laka, maxaa yeele adiga waxaa kuu sugnaanaya sidaa haddaad yeesho, bikulli xasanatin, xasano kasta, Cashru amhaaliha, waxa weeye 10 labanlaabkeed ayaa waxa weeye ku sugnaanaya. 3 maalmood haddii mid walba 10 lagugu dhuftana waa bishii oo dhan wey. Faina dalika kaasi siyaamu dahri, waa sanadka soonkiisa, kullihii dhammaantii. Yacni xagga fadliga iyo thawaabka marka la eego, man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Bishii haddii aad ka soonto 3 maalmood oo maalin walba 10 lagugu dhufto, waxay noqonaysaa waxa weeye sanadkoo dhan inaad soontay ayay noqonaysaa. Bil walba siinayaana waa sidii qof sanadkoo dhan soomay wey. Qaala waxa uhi fashadadtu, waan adkeey, naftaydii baan ku adkeeyey. Fashudida calaya, waa laygu adkeeyey. Qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, inii anigu ajidu, waan helayaa, quwatan, awood, yacni bishii iska dhammay saddex keliya inaan ka soomo, anigu ka badan baan awood u leeyahy. Qaala nabigu waxau ihi fasum, waxaad soontaa siyaama nabiy illaahi Daawuud calayhi salaam, Nabi Daawuud soomkiisa soon, walaa tazid calayhi, ha ka badin. Qultu waxaan ku uhi, wamaa kaana siyaamu nabiy illaahi Daawuud calayhi salaam, Nabiyilaahi Daawuud soomkiisu muxuu ahaa? Qaala waxa uhi nisfu dahri, sanadka barhkii ayuu ahaa, ama nisfa dahri. Kaana waa ahaa siyaamu Daawuud nisfa dahri, sanadka barhkii ayuu ahaa. Fa kaana waa ahaa Cabdullah ibni Camr bni Alcaas yaquulu mid yidhaahda bacdamaa kabir, intuu weynaaday dabadeed, yaa laytanii, shallaytadayde, qabiltu maan aqbalo ruksata nabiyi sal allahu alayhi wasalam, fududayntii nabiga miyaan aqbalo. Oo waxa ku adkaatay inuu maalinna soomo, maalinna uu afuro, sida riwaayaadka kale inoo sheegayaan. Markuu daciifay wuxuu gaadhay maalmaha xaaladiisu wanaagsan tahayna inuu sii qadimo, maalmaha uu daciifana inuu afuro, kadibna uu soo qalleeyo. Yacni maalmuu israacinay, kadibna maalmuu israacinayay waxa weeye soomkeeda, isagoo ilaalinaya wixii nabiga ay isku ogaayeen calayhi salaatu wasalaam, oo ah maalinna in la soomo, maalinna in la afuro, maalinna in la afuro. Yacni sidaasuu samaynay, laakiin xilliyada qaar uu israacinay oo dhowr cisho markuu afuro, maalmihii ay ahayd inuu soomo ayuu dib ka xidhiidhinay oo ka soo qallaynay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya naftu inay xaq leedahay, nafta in la ilaaliyo oo waxa weeye aan la dhibin. Ina addiina yusrun walan yushaada diina axadu ila halaba fasadiduu waqaaribuu baa inoo iman doonaa. Diinta Ilaahay baa fududeeyey ee nafta yaan lagu dhibin, nafta yaan lagu dhibin oo lagu adkayn. Waayo haddii lagu adkeeyo waxaa laga yaabaa naftu karkaarka inay dhaafto oo ay weydaarato oo ay cibaadadiiba ka tagto markay ku daasho, markay ka daasho. Baabu sawmi addahr, wuxuu baab u yahay sanadkao dhan in la soomo xukumkiis. Qaala waxa uri Bukhaari, xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala ahbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhriy Muxamed bni Shihaab qaala ahbaranii Saciid bn Musayib waabu Salama ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf, labadu waa min alfuqahaai sabca. Saciid bnu Musayib waa laysku waafaqsanyahy, Abu Salamana waa cala axad alaqwaal. Ana Cabdallah ibna Camr ibn Alcaas radia allahu canhuma qaala waxau ukhbira, waa loo sheegay rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam annii aquulu, inaan leeyahay baa loo sheegay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, la asuumanna soome annahaara maalintii, walaa aquumanna istaagay oo istaagay alleyla habeenkii, maa cishtu inta aan noolahay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qad qultuhu, hadalkaa waan idhi, biabi ay afdiika, waan kugu furanaya, biabi aabbahay, anta adiga iyo wa ummii hooyaday baan kugu furanaya. Qaala waxau ihi nabigu, fainaka adigu laa tastaiicu dalik, taa awoodi maysid. Fasum soom, wa aftir afur, wa qum istaag salaat lleyl, wanam seexo. Wa sum soom min ashahri bishii alaaata ayaamin, 3 maalmood ka soom. Faina alxasanata, maxaa yeelay wanaagu, bicashri amhaaliha, 10 laban laabkeed weeye. Wadalika kaasina milu siyaami dahri, sanadkoo dhan inaad soontay buu ka dhigan yahay Oo uu la mid yahay xagga ajarka. Qultu waxaan ku uhi innii anigu utiiqu waan awooda afdala min dalika, taa wax ka badan. Qaala waxa uhi fasum soom yowman maalin wa aftir afur yowmayni laba maalmood. Qultu waxaan idhi innii anigu utiiqu waan awoodaa afdala min dalika, intaa wax ka badan. Qaala waxa uhi fasum soom yowman maalin wa aftir afur yowman maalin, fadalika kaasi siyaamu Daawuud calayhi salaam, wa huwa siyaamka Daawuudna afdal siyaam, soom la soomo oo sunno ah ka ugu fadliga badan wey. Faqultu waxaan ku uhi innii anigu utiiqu waan awoodaa afdala min dalika, taa wax ka fadli badan oo ka badan. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam waxa uhi laa afdala, ma jiro wax ka fadli badan min dalika, soomka Daawuud calayhi salaam mid ka fadli badani ma jiro. In maalin la soomo maalinna la afuro fadligeedu aad buu u badan yahay. Waa mide waa soomkiiyo la badiyey wey. Ta labaad, mashaqaa ku sugan oo qofku haddii maalinna uu soomayo maalinna uu afurayo, waxaa ka sahlanba soomka in la xidhiidhiyo, waayo qofku soomkiibuu la qabsanaya si fiican intuu isaga suxuurto si fiicanna u casheeyo, hadduu caadaysto waa la qabsanaya. Laakiin markuu maalinna wax cunayo maalinta ku xigtana uu soomayo, waa jihaad nafta lala jihaadaya wey, welibana haddii la caadaysto iyada ayaa ugu fadli badan. Wuxuu nabigu tilmaamay midina inaanay ka fadli badnayn. Xadiidku wuxuu tilmaamaya iyo axaadiista soo socotaba isla xadiidkana nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu diiday oo Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas u diiday soomka inuu joogteeyo. Waxaa loo yaqaana sawmu dahr, sawmu sana, sanadkoo dhan in la soomo. Markay culimmadu ka hadlayaanna waxay uga jeedaan soomkoo dhan in la soomayo. Horta bishii Ramadaan awalba waa la soomay, iyadu faral bay ahayd. Maalmihii la xaaraantinimeeyeyna waa ka baxaysaa, waayo maalmo la soomo ma aha. Labada ciid iyo ciidul adxaa, saddexda maalmood ee ka dambeeya ayaamu tashriiq, shantaa maalmood soomkoodu waa muxaram. Waxaa kaloo la mida maalmaha soomkeeda la diiday sida jimcaha in loo kali yeelay iyo wixii la mida, walow taasi aanay imanayn, waayo waxaynu ka hadlaynaa soomkii in la xidhiidhiyo oo la joogteeyo. Xukumkeedu waa maxay? Waa masale khilaafiya. Waxaa inoo soo socda laa saama man saama dahr, ninka sanadkoo dhan soomaa ma soomin, qof soomay ma aha, yacni soomkiisu soom sharciya ma aha. Sidaa awgeed baa bacdu ahli ilcilm waxay yidhaahdeen siyaamu dahr, sanadkoo dhan in la soomaa waxa weeye waa muxaram oo waxa weeye ma bannaana, oo sanadkoo dhan soomka in la joogteeyo mid waxa weeye la ogol yahay ma aha. Culimada qaarna waxay ka cabireen inuu yahay karaahiyo, yacni in laga fiican yahay sanadka soomkiisa in la joogteeyo. Culimada qaarna waxay ku xidheen oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin, haddii qofku uu xaq luminayo, xaqii xaaskiisu ku lahayd ama xaqii naftiisu ku lahayd ama xaqii shaqadiisu ku lahayd, dad buu u shaqeeya, waa macallin ama shaqo kale u hayaa, energy baa ka baxaya. Soomku hadduu shaqada daciifinayo oo xaq bini aadam uu leeyahay uu ka daciifayo, xaaladda noocaasa lama ogola. Haddii laakiin aanu xaq luminayn, dhibna aanay ku keenayn, naftiisa dhibaato aanay ku keenayn, waa mustaxab bay yidhaahdeen, waa cibaado la badsanayo, waa wax wanaagsan. Qowl labaadoo inuu makruuh yahayna waa leeyihiin, inuu makruuh yahay mutlaqan waa leeyihiin. Laakiin sida xoogga badani waxay tahay aqalu axwaalihi, xaaladiisa ugu yari, ha la awoodo ama yaan la awoodin, inuu yahay shay laga fiican yahay. Waxaa ka fiican oo ka habboon qofku hadduu soomka badinayo maalinna inuu soomo maalinna inuu afuro, ta noocaas ayaa ka habboon. Marka mashruuc ma aha, mashruuc ma aha. Markaynu axaadiista eegno, mid laynoo jideeyey ma aha in sanadkoo dhan lagu xidhiidhiyo, waxaan ka ahayn maalmaha La xaaraantinimeeyey. Inta kale soomkeeda in la xidhiidhiyo mid mashruucoo la inoo jideeyey ma aha. Ta la jideeyey axwaasheeda ugu badani waa maalin in la soomo, maalinna in la afuro. Culimmada qaarna waxay tilmaameen shayga cibaadada ah haddii la yidhaahdo waa makruuh, waa laga fiican yahay in la sameeyo, horta ku dambaabi maysid, waa marka karaahiye la yidhaahdo. Laakiin karaahiyadaasi xaggay ku dhacaysa? Ajarkiibay ku seejinaysa, ajarkii ayay ku seejinaysaa. Waayo waxaad samaynaysaa shay laguu diiday, yaanu xaaraanba gaadhsiisnaan, dembiba yaadan ka kasban, wuxuu saamaynayaa ajarkiibuu saamaynaya. Marka cibaadada lagu tilmaamo karaahiye inay tahay, waxa weeye ajar ka heli maysid, way ka ansaxaysaa, laakiin thawaab waxa weeye ka heli maysid, ama halis baad u tahay inaad ajarkeeda seegto. Sawmu dahrina xaalkiisu taasuu ku dhowdhow yahay, inuu yahay karaahiye, inuu yahay karaahiyo inuu waxa weeye yahay. Waxay daliishanayaan Shaaficiyada iyo culimmada bannaynaya saxaabo in laga hayo markay jihaadkii ka fadhiisteen inay soomkii u baydheen oo soomkii ay joogteeyeen. Laakiin ficilka saxaabiga waxaa ka mudan talada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu xaqi lahli fi sawm, wuxuu baabu yahay xaasku xaqa uu ku leeyahay soomka aad soomayso. Rawaahu waxaa soo wariyay Abu Juxayfa Wahb bni Cabdilaahi Suwaa'i can nabiyi sal allahu alayh wasalam buu ka warinaya. Waa qisadii Salmaan iyo Abidarda dhex martay ee xaaskiisa Abudarda uu kaga mashquulay sowm, uu kaga mashquulay. Xadiidka waa tilmaamay hore inuu soo maray. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Camr bnu Caliy Alfallaas qaala ahbarana Abu Caasim Annabiil Addaxaak bnu Makhlad can ibni Jurayj Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz qaala waxa uri: samictu waxaan maqlay Caطaa'an ibna Abi Rabaax ana Abalcabaas ashaacir, ninka la yidhaahdo Asaa'ib bnu Faruuq baa la yidhaahdaa, Abulcabaasna waa lagu kuniyeeya, abwaanna waa ahaa. Ahbarahu waa u sheegay annahu samica Cabdallah ibna Camr radia allahu canhuma yaquulu, isagoo leh: balaga nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga waxaa soo gaadhay, annii anigu asrudu inaan xidhiidhiyo asawma soomka, wa usallii aan tukado alleyla habeenkii, faima arsala ilaya, ama xaggayga ayuu cid u soo diray, wa ima laqiituhu, ama nabigii ayaan la kulmay. Faqaala nabigu waxa uu yii, yacni cid buu ii soo diro waan u imi, ama waxa weeye waa ila kulmay, waddada ayuu igula kulmay. Faqaala nabigu waxau ihi: alam ukhbar, miyaan la ii sheegin, annaka adigu tasuumu inaad soomto, walaa tufdiru aadan afurin, wa tusallii inaad tukato habeenkii? Fasum soom, wa aftir afur, wa nam seexo, wa qum istaag, wa nam seexo, faina licaynika ishaada waxaa u sugnaaday calayka korkaaga xaqan xaq, wa ina linafsika naftaada waxaa u sugnaaday wa ahlika ehelkaaga calayka korkaaga waxaa ugu sugnaaday xaqan xaq. Qaala wuxuu ihi nabi Allow, inii la aqwa lidalik, taa waan awooda. Xadan, nacam, xadan xaq bay la ekaatay. Wa ina linafsika waa xadan baa aniga ba igu yaalla, wa ahlika calayka korkaaga xadan nasiib, waa xaqii un wey. Qaala waxau ihi: inii anigu la aqwa, waan u awood badanahay, lidaalika arrinkaas, yacni inaan soomka xidhiidhiyo awood baan u leeyahay. Qaala wuxuu uhi nabigu: fasum soom siyaama Daawuud calayhi salaam. Qaala waxau uhi: wakayf, waa sidee? Qaala waxau uhi: kaana yasuumu yowman wayuftiru yowman walaa yafiru, kama cararayn cadowga, idaa laaqaa haddii uu la kulmo. Yacni ma daciifayn, isagoo maalinna soomaya maalinna afuraya ayuu cadowgana iska celinaya. Qaala waxau ihi: man lii bihadihi ya nabiy Allah, oo tan yaa ii awoodaya nabigii Allow? Qaala Caطaa'un waxa uu ihi: laa adri, ma ogi, kayfa dakara, sida uu sheegay, siyaama alabad, waxa weeye soomka joogtada ah ee sanadkao dhan la soomayo. Qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, yacni halka ay ka soo gashay xadiidka anigu ma ogi buu raawigu leeyahay. Nabigu waxa uu ihi: laa saama, ma soomin, man saama kii soomay alabada sanadka oo dhan ama weligiiba ka soonka xidhiidhinaya Nin soomay ma aha. Maratayni, nabigu laba goor buu ku celceliyey, laba jeer ayuu ku celceliyey. Laa saama, nafyigu wuxuu ku dhacayaa soomkii sharciga ahaa buu ku dhacaya. Yacnii soomkii sharciga ahaa ee la doonayay ma soomin ninka sanadkoo dhan soomaya. Waxaa loo daliishaday oo jumhuurtu u daliishadeen soomka la xidhiidhinaya inuu yahay makruuh ayay u daliishadeen. Culimmada qaarna waxay ku qaadeen in looga jeedo laa saama sanadkoo dhan in la soomo oo ay ka mid tahay maalmihii la xaaraantinimeeyey, labadii ciidood iyo maalmihii Ciidul Adxa ka dambeeyey, haddii sidaa loo soomo ayaa looga jeedaa. Laakiin maalmaha xaaraantaa haddii laga saaro, inta kale soomkeeda loogama jeeda bay culimmada qaar ku qaadeen. Waa qoladii odhanaysay waa sunne, Shaaficiyada iyo culimmadii waafaqsanaa. Laakiin taa ishkaalka ku imanaya waxa uu yahay, riwaayaadka qaar waxaa ku yimi laa saama walaa aftara man saama alabad, yacni ma soomin mana afurin qofka sanadkoo dhan soomay. Qof soomayna ma ah, qof afurayna ma aha, yacni labada midna lama iman. Yacni soom lagama helin, mid soomayna ma aha oo soom sharciya la yimi, nin afuray oo wax iska cunayna ma aha. Yani labadaba waa seegay wey, labadaba waa seegay. Taasi waxay ishkaal ku keenaysaa markuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ma soomin, culimada ku qaadaya in la soomo maalmihii xaaraanta ahaa, ta noocaasay bushin ku tahay. Oo haddii la soomo maalmihii soomkeeda la xaaraantinimeeyey, la odhan maayo qof sooma iyo qof afuray toonna ma aha, ee waa qof dembaabay. Maalmaha muxaramka ah haddii la soomo dembi baa laga kasbanaya. Xaalku noqon maayo mana soomin mana afurin, bal wuxuu noqonayaa waa qof dembaabay wey, maalmaha xaaraantaa ku dembaabay. Marka jawaab xoog badan maaha in la yidhaahdo laa saama, soomka sanadkee la diiday waa in la soomo xitaa maalmihii soomku uu muxaramka ahaa in la soomo. Macnaha noocaasa in lagu qaada ma xoog badnaa. Waayo soomu dahri markaynu ka hadlayno, horta bilow ahaanba maalmaha lagu dambaabayo meel baa la yska dhigaya. Waayo waxaynu ka hadlaynaa qof soom sunnaa Ilaahay ugu dhowaanay, maalmaha la xaaraantinimeeyeyna dembi baa laga kasbanaya. Marka maalmahaas iyagu meesha maba yaalaanba, waa ka baxaysa. Waxa soo hadhay maalmaha kale, waana ta laysku hayo. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa soom inaanu ahayn. Khilaafkuna waa xoog badan yihi, laakiin waxaynu ku soo ururinaynaa markuu ugu liito soomka la joogtaynayo ee sanadkoo dhan, maalmaha xaaraanta soomku uu yahayna la afurayo, waa inuu karaahiye yahay ama laga fiican yahay. Haddii xuquuq lagu luminayo, xuquuq haddii lagu luminayo, ama tii xaaska ha noqoto, ama tii nafta ha noqoto, ama tii waxa weeye dad kale ay kugu lahaayeen ha noqoto, xuquuqii haddii ay ku lumaysana iyadu dembibaabay noqonaysa, dembi ayay waxa weeye noqonaysa. Baabu sawmi yowmin, wuxuu baabu yahay maalin in la soomo, wa iftaari yowmin, maalinna in la afuro. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Bashaar Bundaar qaala xadaana Gundar Muxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Mugiira ibni Miqsam Aldabi Alkuufi qaala waxa uri: samictu Mujaahida can Cabdilaahi bni Camr radia allahu canhuma can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uhi nabigu: sum, soom, min ashahri alaaata ayaam. Qaala waxa uhi: utiiqu, waan awooda, akara min dalik. Fama zaala, kama zuulin, xata qaala, ilaa uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: sum yowman waaftir yowman. Faqaala waxa uhi nabigu: iqra'i lqur'aana, qur'aanka akhri, fii kulli shahrin, bil kastaba. Qaala waxa uu ihi, yani bishii hal khatma samee qur-aanka oo dhan, alqur'aana kullahu fii shahrin, bil ku dhamme. Qaala wuxuu ihi: innii anigu utiiqu, waan awoodaa, akara, wax ka badan. Famaa zaala, kama zuulin, xataa qaala, ilaa uu nabigu ka yidhi: fii alaain, qur'aanka 3 maalmood ku khatin. Baabu sawmi Daawuud calayhi salaam. Qaala xadaana Aadam ibnu Abi Iyaas Qala xadaana Shucba qala xadaana Xabiib bn Abi Thaabit Alasadi qaala samictu Abalcabaas Almaki, wa kaana waa ahaa shaaciran, nin gabyaay ayuu ahaa. Waa ninkaynu hore usoo marayna, Asaa'ib ibnu Faruukh. Wa kaana waa ahaa shaaciran, nin gabya ayuu ahaa. Wa kaana waa ahaa laa yutahamu, midaan lagu tuhmaysanayn, fii xadiiihi, xadiikiisa. Waayo mar hadduu yidhi abwaan buu ahaa, waxa weeye xadiidkii baa looga baqay. Wuxuu nin xadiidka looga baqayana ma ahayn. Wshucaraau yatabicuhum alghaawuun, alam tara anahum fi kuli waadin yahiimuun waanahum yaquuluuna ma laa yafcaluun. Taasuu ka afeef dhiganaya. Abwaanna waa ahaa, xadiidkana laguma tuhmayn. Qaala waxa ui samictu, waxaan maqlay Cabdallah ibna Camr bn Alcaas radia allahu canhuma qaala inuu yidhi: qaala liya nabiyu sal allahu alayh wasalam: inaka adigu latasuumu dahra, sanadkao dhan baad soontaa, wa taquumu leyla, habeenkiina salaatuleyl baad isu taagtaa. Faqultu, waxaan ku uhi: nacam, ha. Qaala waxa uhi: inaka adigu ida facalta dalik, sidaa haddaad samayso, haajamat lahu lcayn, haajamat waa daciifaysaa, lahu soomka dartii, alcaynu ishii, yacni soomka aad joogtaynayso dartii ayaa indhahaagu u daciifayaan. Wanafihat waa daalaysaa, lahu soomkii, annafsu naftiina waa daalaysaa. Laa saama, ma soomin soom sharciya, man saama, kii sooma, addahra sanadka. Sawmu alaaati ayaam, 3 maalmood in la soomo bishii, waa sawmu dahri kullihi, sanadkoo dhan in la soomay ayay la mid tahay ama ay tahay oo ajarkeeda lagu siinaya. Qultu, waxaan ku uhi: fainii utiiqu, waan awooda, akara min dalik. Qaala waxa uhi: fasum sawma Daawuuda calayhi salaam, kaana yasuumu yowman wayuftiru yowman walaa yafiru, ma baxsanayn, ida laaqa, cadowga haddii uu la kulmo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Isxaaq bnu Shaahiin Alwasiti qaala xadaana Khalid bnu Cabdillaah Alطaxaan Alwasiti can Khalidin Alxadaa, Khalid bni Mihraan, can Abi Qilaaba Cabdilaahi bni Zayd bni Camrin Aljarmi qaala waxa uhi: ahbaranii Abulmaliix Zayd bnu Usama ibni Cumayr Alhudali, Caamirna waa lagu magacaabay, Caamir ibni Usama ama Zayd ibni Usama Allaythi. Qaala waxa uhi: dakhaltu, waan la soo galay, maca abiika, Abi Qilaabuu la hadlaya, aabbaha baan la soo galay, waa Zayd ibni Camrin Aljarmi, cala Cabdilaahi bni Camr ibni Alcaas baan ula soo galay. Faxadaanaa, wuxuu noo sheegay, ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam dakara lahu, inuu u sheegay sawmay, dukira lahu, in nabiga loo sheegay, sawmii, sawmkayga nabiga in loo sheegay. Fadakhala calaya, nabigu waa ii soo galay, wuxuu u soo galay Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas. Faalqaytu lahu, waxaa nabiga u soo tuuray, wisaadatan, barkimo oo min adamin, harag ka samaysan, xashwuhaa, cufkeedu, liifun uu yahay liif, yacni waa liif, waa xaskul ka samaysnaa, waxa weeye geedtimireedka waxa weeye laga sameeyey ayaa cufkeedu ahaa. Fajalasa, waa fadhiistay nabigu, cala alardi, dhulkii. Wa saarat, waa ahaatay, alwisaadatu, barkimadii, baynii, dhexdayda, iyo wa baynahu, nabiga dhexdiisa. Yacni nabigu ma isticmaalin, kumana fadhiisan, wuxuu ugu talagalay nabigu inuu ku fadhiisto. Faqaala waxa uu nabiga tawaaduciisay calaamadu tahay, oo marna barkimadii nabigu ma isticmaalin, dhulkuu fadhiistay. Mar labaadna markii loo sheegay Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas soomka inuu joogteeyo, nabigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ayuu ku soo booqday. Welibana Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas nin dee waayeeloo mas-uula ma ahay, inan yaroo dhalinyaro ah buu ahaa. Gurigiisuu nabigu ku soo booqday. Faqaala waxa uu nabigu: amaa yakfiika, miyaanay kugu fillayn, min kulli shahrin, bil kasta, alaaata ayaamin, 3 maalmood inaad ka soonto? Qaala waxa uhi: qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, yacni ka badan baan awoodaa. Waa la soo gaabiyey, dhaashdhaashna kolley naskhadeeda waa ku qoran tahay. Yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, inii utiiqu akara min dalik, intaa ka badan waan awoodaa. Qaala nabigu waxa uhi: khamsan, bishii waxaad ka soontaa 5 maalmood bil kasta. Qultu, waxaan ku uhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, ka badan baan awoodaa. Qaala waxa uhi: sabcan, bil kasta waxaad ka soontaa 7 maalmood. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, ka badan baan awoodaa. Qaala nabigu waxa uhi: tiscan, bil kasta 9 ka soon. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, Ka badan baan awoodaa. Qaala waxa uhi 11, bil kasta 11 ka soon. Uma qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam waxa ui: laa sawma, soom ma ahaanin, fowqa sawma Daawuuda calayhi salaam, ka sarreeya ama ka fadli badan soomkii Nabiyillaahi Daawuud. Shatra dahri, sanadka barhkii buu ahaa. Sum, soom, yowman maalin, wa aftir, afur, yowman maalin. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi waslem.